Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa mar kale ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada shir wada tashi ah si xal looga gaaro tabashooyinka ay qabaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Kenya oo ay ka wada hadleen iskaashiga dhaqaale iyo amni ee ka dhexeeya labada dal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu qaabilay safiirka dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya oo ay ka wada hadleen kordhinta taageerada Norway ay siiso baarlamaanka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, nin hubaysan ayaa 11 qof oo Yahuuda ku dilay gudaha Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatana u diyaar garooba warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga oo garwaaqsan baahida loo qabo ilaalinta midnimada, wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaasna tixraacaya shirkii bishan Oktoobar ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada, waxa uu mar kale ku celinayaa madaxweynuhu baaqiisii ku aadanaa in shir wadatashi ay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo looga arinsanayo xal u helisa tabashooyinka ay qabaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqaya madaxda dowlad goboleedyada in iyagoo eegaya danta dalka iyo dadka ay aqbalaan dalabka dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo xoojiyo dadaalada lagu xaqiijinayo midnimada, wax wada qabsiga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka garaabayso wixii tabashooyina ee ay tirsanayaan dowlad goboleedyada, isagoo intaasi ku daray in wadahadal ku dhisan wadatashi, isqancin iyo istanaasul ay diyaar u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ay ka wada hadleen xiriirka dhaqaale iyo amni ee labada dal iyo iskaashigooda sidii sare loogu qaadi lahaa. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa Soona u sheegay in madaxweynaha uu la soo qaaday dhigiisa dalka Kenya dhammaystirka heshiisyadii ay wada gaareen kadib booqashadii rasmiga ahayd ee hor ahaantii sanadkii hore uu ku tegay dalka Kenya. Labada madaxweyne ayaa isku afgartay in lasii adkeeyo xiriirka diblomaasiyadeed, isdhexgalka dhaqaale iyo midka bulsho ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu qaabilay wakiilka gaarka ee dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xoojinta taageerada Norway ee ku bixiso baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Febjon Haynes oo ah wakiilka gaarka ee dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen kobcinta taageerada farsamo iyo midda dhaqaale ee dowladda Norway ay Soomaaliya siiso. Sidoo kale waxaa inta kulanka uu socday waxyaaba ay ka wada hadleen ka mid ahaa in dowladda Norway ay taageero dhinaca taya kordhinta guddiyada ay siiso guddiyada Golaha Shacabka, iyo sidoo kale in khibradda dhinaca sharci dejinta ay iswadaarsadaan baarlamaanada labada waddan. Wakiilka gaarka ee dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka warbixin ka siiyey sida dowladdiisa ay uga go-an tahay isgarab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan dib u eegista arrimaha dastuurka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dowladda Norway uga mahadceliyey taageerada ay mar walba la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka dalka. Ugu dambeyn waxay isla garteen in la qabto kulamo heer farsamo ah oo lagu diyaarinayo dardargelinta howlaha la xiriira barnaamijyada ay dowladda Norway ku taageerayso baarlamaanka Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan Soomaaliya iyo taageerada ururka. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Xoojinta taageerada dhinaca horumarinta bani aadamnimada, isbarbartaagga midnimada Soomaaliya iyo qodobo kale ayaa ka soo baxay shirkii kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka oo markii ugu horreysay lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad oo akhriyay war-saxaafadeedka waxa uu sheegay in shirku uu muujiyey sida dunida muslimka ay uga go'an tahay garab istaagga Soomaaliya oo ku jirta marxalad soo kabasho ah.
Shirku wuxuu ku soo gabagaboobay inuu ka soo baxo communique ama dhambaal nuxurkiisa uu ahaa Inuu adkeeyo dalalka xubnaha ka ah ururka Islaamku, ururka iskaashiga Islaamku, inay adkeeyaan midnimada dalka Soomaaliyeed iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo uu shirku tilmaamay ama uu go'aamiyey, uu ku teliyey in Soomaaliya la garab istaago oo dhan kasta, dhanka horumarka hay-adihiisa dawliga ah, dhanka gargaarka bani aadamnimo ayaa isagana, maxaa la yidhaahdaa, dalalku ay isku booriyeen inay ka taageeraan Soomaaliya. Wuxuu shirku qiray horumarka dowlad xukuumadda Soomaaliyeed ay ka gaartay dhan kasta.
Haddaba shirkan muxuu uga dhigan yahay Soomaaliya? Cabdicasiis Axmed Cali Gadaf waa falanqeeye siyaasadaha dalalka Islaamka.
Shirkan maanta halkan ka dhacay oo wadamada Islaamka ay ku qabteen magaalada Muqdisho wuxuu uga dhigan yahay Soomaaliya marka ugu horeyso in siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ay najaxday, guulaysatay, islamarkaasna ku tallaabsatay horumar la taaban karo, maadaama ay ku qabatay shirkii ururada Islaamka, dowladaha Islaamka ay ku midaysnaayeen magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxay keenaysaa, ay rajo gelinaysaa adduunyada, kalsooni cusub na way siinaysaa oo ku saabsan Soomaaliya in ay dib u soo laabatay.
Cabdicasiis Gadaf ayaa qaba dunida Muslimka in looga baahan yahay si dhab ah inay u garab istaagaan Soomaaliya.
Maantay Soomaaliya waxay u baahan tahay garab istaag, maadaama ay soo kabanayso, marxala adagna ay ku jirto. Waddamadana waxay geysan karaan garab istaag xagga siyaasadda ah, xagga arrimaha bini'aadanimada ah iyo xagga la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya culays badan ku hayo.
Kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka iskaashiga Islaamka oo ka kooban 14 dal ayaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2007-dii si ay u taageeraan Soomaaliya oo la soo noqonaysa doorkeedii dunida Muslimka iyo caalamka. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka gobolka ka tirsan ayaa xalay kormeer waxay ku tageen qaybo badan oo kamid a degmada Hiliwaa si ciidamada amniga ee halkaasi ku sugan iyo xaaladda amnigaba ay usoo qiimeeyaan. Waryahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa ka waramaya.
Kormeerkan oo dhanka ammaanka la xiriira uu caawa guddoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir uu ku sameeyey xaafado ku yaala degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho waxaa ku weheliyey xildhibaan Ikraan Yuusuf Xirsi oo ka tirsan golaha shacabka, guddoomiyaha maamulka degmada Hilwaa iyo saraakiisha ammaanka. Mas-uuliyiinta socdaal dhanka lugta ah oo xilli habeena ka bilaabay xarunta degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho ayaa socod dheer oo muddo qaatay waxa ay ku mareen xaafadaha iyo suuqyada iyo xarumaha ciidamada ay ku sugan yihiin degmada Hilwaa, waxaana ka mid a meelihii ay tageen Xero Maslax oo salaadii maqrib ay ku dukadeen, Baar Jawhar, Shaneema Cabdiwaayeel, suuqa degmada Hilwaa iyo goobo kale. Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa intii kormeerka uu ku jiray ciidamada iyo saraakiisha ka xog waraysanayay baahiyahooda, isagoo ku dhiirigeliyey dardargelinta howlaha nabadgelyada lagu xaqiijinayo. Sidoo kale waxa ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Muddo kooban ay mas-uuliyiintan ku sugnaayeen suuqa degmada Hilwaa ee gobolkani Banaadir ayaa halkaasi ku dukaamaysteen mas-uuliyiinta, waxaana si koox kooxa ula sheekaysanayeen dadweynaha halkaasi ku sugnaa, iyagoo ka xog waraysanayay xaaladaha guuda dhanka ammaanka la xiriira ee dareenkooda ku qotoma howlgallada amniga lagu sugayo. Sidoo kale waxa ay booqdeen goobo waxbarasho ee ku yaala xaafadaha degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho. Su'aalaha dadweynuhu ay weydiinayeen waxaa ka mid a amniga ay dareemayaan iyo sida ay u arkaan, iyadoo dadkuna laga dheehan karay wejiyahooda farxad iyo reenreen ku qotonta isbedelada dhanka ammaanka ku aadan. Guddoomiyaha degmada Hilwaa Cabdixakiin Cumar Jacfaan ayaa ku ammaanay mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax sida uu u garab taagan yahay mas-uuliyadda ka saaran amniga.
Annagoo ku jirno howlaheennii kormeerka shaqo, howlaheennii roondooyinka aad nagu soo kormeerto, waxaan u maleynayaa inay kasoo wareegtay 11 cisho uu yahay kormeerkan kormeerkii labaad aan ugu imaato xarunta degmada Hilwaa. Meelaha aan soo marnayna kolley isbedelada ka muuqday dhanka hadday noqon lahayd iftiinka iyo bilicda, waxaad dareemaysaa inay degmada isbedel aad u xoogan ka muuqdo. Dhanka kaleeto, meelihii kaleeto aan soo kormeerna waxaa ka mid ahayd Baar Jowhar, Dahabshiil, Maslax, ilaa iyo waxaan ku imaanay Ex Control. Waxaana socod dheer noogala soo bilowday meesha la leeyahay Baar Jowhar.
Ilaa iyo Cali Agoon waxaan soo ku imaanay degmada Heliwaa. Runtii taas waxay noo muujinaysaa sida ay kaaga go'an tahay inaad bulshadaada waqti ula qaadato, ugu kurgasho xaafad kasta iyo xaalad kasta ay ku nool yihiin. Taasna waxay muujinaysaa dadka deegaanka in maamulkooda ay u helan yihiin in wax lagala qabto xaaladda amni iyo degmada iyo in loo kurgalayo xaaladooda. Marka kusoo dhawo guddoomiye, waynu nagu dhiirigelinaysaa inaad shaqada si laablaabno mar walba aad noo imaato.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in shacabka iyo maamulka degmada Heliwaa iskaashana ay ku guulaysteen xoojinta amniga iyo horumarka halkaasi ka jira.
Sida hadda aan soo aragnay degmada, waxaan ka bilownay xaruntii degmada ilaa iyo Maslax oo maqribka ku tukanay, kabacdina xaafado dhowr oo ka mid ah degmadaan soo marnay. Waxaan ku aragnay in degmadu ay shaqaynayso, waaxyuhuna ay shaqaynayaan. Dadkii muddada maaragtay dareemayay cidlada ciidan iyo cidlada dowlad la'aantana inay hadda haystaan maamul, guri walbana uu leer ku xiran yahay, maamulkii degmadana uu shaqaynayo. Amniga waxaa ugu horeeya horta dadku inay iftiin helaan. Culayska hadda aan soo aragnay waxaa ka mid ah in jidadka ay ku xun yihiin xaafadaha qaar. Sida guddoomiyaha aan hore uga ballanina in jidadkaas sidii loo furi lahaa aan kala shaqeyno, oo jidad badan waxaa jira ay geedo xireen bacdamaa uu socodku uu ku yaraa. Marka guddoomiye, adiga iyo tiimkaagaba waxaan kala shaqeynaynaa insha Allah sidii jidadkaas dib loogu furi lahaa, dadka aan leerarka daaranna inay dib u daartaan si amniga uu wax badan iskaga bedelo. Waxaa ii muuqata Hurwa hadda 2 asbuuc oo hadda ciidankan shaqeynayaan ama ku dhowaad 20 beri in wax badan iska bedela amnigeeda. Si joogta waxaan rabnaa inaan degmo walba xoogga saarno siday u kala adag yihiin. Sababta 2 asbuuc gudahood halkan aan ugu soo noqonayna waxay tahay degmadan inay tahay degmooyinka ugu muhiimsan oo haddii amni la helo ay kuwa gudaha amnigooda uu wax badan iska bedelayo. Marka waxaan rabnaa inaad xoogga saartaan sidaa u shaqaysaan. Si gaara waxaan rabaa inaan idinkugu ammaano degmo ahaan shaqada fiican ee aad haysaan iyo isku xirnaanta iyo dadaalka aad sameynaysaan, adiga iyo ku-xigeenadaada iyo taliyaha ciidanka ee saldhigga ee degmada.
Tan iyo markii ciidamada cusub lagu kordhiyey xoojinta amniga Muqdisho, waxaa la dareemay isbedelo muuqda, waxaana Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, uu sheegay in shacabka iyo maamulada looga baahan yahay inay xajistaan ammaankooda. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Tababar ku aadanaa ilaalinta xuquuqda maxaabiista oo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa ka waramaya.
Tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ayaa muddo 5 maalin ah uu ka socday Muqdisho. Waxaa diiradda lagu saaray ilaalinta xuquuqda maxaabiista, waxaana xiritaankiisa maanta ka qayb galay madaxda hay'adda ISWA oo soo qabanqaabiyey tababarkan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ka socotay ciidanka asluubta iyo madax kale. Madaxa mashruucan ee hay'adda ISWA, Duniye Maxamed Cali, oo faahfaahisay ahmiyadda tababarka, ayaa sheegtay inay filayaan dhaqangelinta waxyaabihii la bartay.
Yacni waxaana nagu baraarujinaya haddaan bulshada rayidka nahay iyo labada aqal iyo Yacni waxaana nagu baraarujinaya haddaan bulshada rayidka nahay iyo labada aqal iyo ciidankaba, waxaa lagu baraarujinaya in laga hortago dilka degdega ah si loo baaro oo loo xaqiijiyo, in la xaqiijiyo ayay ahayd waxa la iskugu imaaday meesha. Tusaalooyin badanaa nanoo sheegay, waxyaabo badanaa nana tusay oo dhici karo oo horeyna u dhacay. Marka waxaan kaloo aada isu weydaarsanay labadii berioo gaarka ahayd ee ciidamada loo qabtay waxa meeshooda waxyaabaha ay haystaan. Waxaan aada ugu farxanay waxyaabo badan ayay maxaabiisteena haysanaa. Waxyaabihii ka dhimanna waxaa laysla gartay in baarlamaankeenna aan u soo jeedino labada aqal si ay ugu ololeeyaan waxyaabaha ka maqan ciidankeenna iyo xabsiyadeenna ka maqan.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay tababarka ayaa bogaadiyey in xilligan laga hadlo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda maxaabiista, iyagoo u mahadceliyey hay'addii soo qabanqaabisay.
Mas-uuliyaddu waa ayna wada saaran tahay. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan diyaar u nahay sharci alle iyo sharcigii lagu taabigelinayo xuquuqdiisay u heli lahaayeen maxaabiista.
In maxkamadooda, yacni qofka dembigiisa asagoon la caddaynin oo la soo ogin oo maxkamadda ayna ku soo ogin oo markhaati aan loo helin, aan ma garanaysaa, aan dembigaa lagu xukumin oo laga fiirsado.
Waxa ugu badan ee aad ka shaqaysaan ha noqoto hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waad haleesheen, bulshaad soo dhisteen, bulshada magaalada joogta 100% waxaan u badan inaad inta badan leedihiin idinku dadkiinni aad soo sacabteen Ee Soomaalinimada iyo dowladnimada kusoo tacabteen inay yihiin.
Hadda kuwa noo joogahay maxaabiis
Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax In taliska ciidanka asluubta mas-uuliyad gaar ah iska saaro daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda maxaabiista.
sariir bay ku seexdaan. biyaha xor bay Hadda kuwa noo joogahay maxaabiis maaha, sariir bay ku seexdaan, biyaha xor bay u yihiin, saacadday doonaan ay qabaystaan, suuligooda galaan, cibaadaystaan. Yacni maxaan ku idhaahdaa, adduunkay la socnaa dhalaa u saaran, maxaan ku idhahdaa, daawanayaan. Subxii maxbuus qolka waxaa la seexdaa ku jiraahi ma jiro, qoraxdaa la geeyaa ilaa 4 saac soo leegsaa, soo cayaaraa. Banooni bay cayaaraan oo ay yacni maxaan ku idhahdaa koob bay leeyihiin, iskool baa u furan.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa lagu dhisayaa mashruuca dib u kabashada Soomaaliya ee SSF loo soo yareeyo, kadib markii shacabka degmadu ay kaalinta koowaad ugu codeeyeen kala horumarinta baahiyaha adeegyada bulshada ee magaalada Caabudwaaq. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdikariin Axmed Bulxan oo halkaasi ku sugan.
Mashruuc lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha degmada Caabudwaaq oo loo sameeyey tartan bulshadu ay ugu kala codaynayso midka ay rabto si loogu sameeyo maalgelin ayaa lagu qabtay maanta degmada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug. Mashruucan horumarinta lagu sameynayo kaabayaasha dhaqaalaha bulshada ayaa waxaa maalgelinaya sanduuqa xasilinta ee Soomaaliya, waxaana fulinta mashruucan wadajir u sameynaya hay-adaha DRC iyo Shaqadoon oo kaashanaya maamulka degmada Caabudwaaq iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug. Xafladan loo sameeyey mashruuca oo isugu jirtay daafur iyo codayn ayaa waxaa kasoo qayb galay 100 ruux oo laga soo kala xulay bulshada si ay u kala doortaan saddex mashruuc oo lagu soo bandhigay goobta, kuwaasi oo kala ahaa horumarin lagu sameynayo garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq, dhismaha suuq ganacsi oo yeelata degmada iyo horumarin lagu sameynayo wadooyinka dhexmara degmada. Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa ka codsaday bulshada inay u codeeyaan doorashada midka ay u arkaan danta.
Waxaan halkan ka daahfuraynaa mashruuc loogu talagalay horumarinta degmada oo go'aankiisa laga rabo inay gooyaan intiina halkan ka soo qayb gashay oo golaha guurtida, ururada bulshada, ganacsatada, culimadiinka iyo maamulkooda dhan inay go'aamiyaan masiirka mashruucaas laga hirgelinayo degmada Caabudwaaq.
Sidaasina waxaa ku bilowday codaynta oo ahayd gacantaag, waxaana natiijada codaynta goobta ka sheegay mar kale Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji.
Ganacsiga degmada wuxuu helay 0. Wadooyinka degmada Caabudwaaq waxay heleen 3. Garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq internationalkana wuxuu helay 97 cod.
Doorashada kadib ayaa halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mida dadkii ka qayb qaatay codaynta iyo Ugaas Axmed Barre Cali.
Waad aragtaan boorka deegaanka dhaqaalaha u yimid, dhaqaalahaas waa mid ummadda iska leedahay reer Caabudwaaq, eeraboorkana reer Caabudwaaq waa iska leh. In la isku munaasabeeyo la iswaafajiyana de wax diidi karaa ma jiraan insha Allahu. Marka waxaa la rabaa waxyaalaha guud inaan ka shaqayno sida nabadgelyada oo kale.
Ayraboorku annaga oo gudo iyo dibadba ka oodan, markii aannu shilinkanaga aannu ku dhisannay, go'aanna ku gaarno ayraboor inaan dhisanno oo aannu ku talagallay oo usnoo dhismay, waxaannu noqonnay ama ha jirranaado ama ha dhib kale ha gaarto ama danta uu ka leeyahay caalimka ha u aado ama dadkanaga qurbaha jiraa toos ha uga soo degeen, waxay dhashay horumar kasta oo deegaankeenna inuu hoggaan u noqdo ayraboorku.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xayir Nuur ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo rabitaanka dadka sameeyey codaynta. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Wararka dibadda haddii aanu agna daawadayaal, nin hubaysan ayaa 11 qof oo Yahuuda waxa uu ku dilay magaalada Petersburg la yidhaahdo ee dalka Maraykanka xilli ay ku sugnaayeen macbad Yahuuddu ay leeyihiin.
Robert Bowers oo 46 sano jira ayaa loo qabtay falkan isagoo dhaawaca, waxaana ku socda baaritaan ku aadan dilka uu geystay, sida laamaha booliisku ay shaaciyeen. Madaxweynaha Maraykanka ayaa cambaareeyay weerarka xalay lagu qaaday dadka Yuhuudda ah, waxaana uu xusay inuu booqan doono magaalada Pittsburgh si uu ugu tacsiiyey qoysaska halkaasi dadkoodu ay ku dhinteen ee Yuhuudda ah. Ra-iisul wasaarayaasha dalalka Ingiriiska, Canada iyo Israel ayaa cambaareeyay falkan oo ah weerarkii ugu dhimashada badnaa ee muddo tobanaan sano ah lagu qaado Yuhuudda ku nool Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Tan intaanu dib warka lagu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.